Su-aalaan idin weydiinaa marka, intiina yaa rumaysan qabaa'ilka Soomaalida ah inay jiraan qabaa'il oo minority ku magacaw, lafgaab, qabiil weyn, qabiil yar oo ka xaq badan qabiilka kaleeto? Waa ka xoog badan nahay, waa ka tiro badan nahay, waa ka xoolo badan nahay, waa ka xub badan nahay, oo rumaysan inay kuwa kale ka fiican yihiin oo ayagu xaq u leeyihiin amba inay madax noqdaan amba inay xukunka qaataan? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Haye, mar hadday saas tahay, ruux aan rumaysnayn dadka Soomaaliyeed dhammaantood, raggooda iyo dumarkoodu inay yihiin muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka, ruuxaan rumaysnayn Waddani ma aha. Saas ma tahay? In misaa rumaysan marka intaas? In misaa rumaysan ragga iyo dumarku inay u sameeyeen xuquuqda dowladnimadan ka hadlaa? Kama hadlaayo aniga diinta dadka say u qaybisay, waxyaabaha u qaybisay kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa xuquuqda dowladnimada, xuquuqda shaqada, xuquuqda madaxtinimada, dadku waxa ka dhexeeya o dhan kulligeen. Ruux muwaadiniin, dastuurkeena waxaa ku qoran dadka dhan waa muwaadiniin u siman xuquuqda waajibaadka. Intee ruuxaa muwaadin maqashay ayaamahan? Muwaadin goormaa idinkugu dambaysa? Reer hebel soo u maqashaan? Ruux reer hebel ku wardinayaaho Waddani maaha. Warkayga ma maqasheen? Ruux reer hebel ku wardahaa Waddani ma aha. Marka ogaada, waddaniyiin been ha sheegana, ha u heesina, ha ku gabyina, been ha sheegina, naftaada been ha u sheegin. Haddaad Waddani tahay, waxaad rumayhee dadka Soomaaliyeed inaysan qabiil qabiil waa yihiin, qabiilku haddaa iska ahaadaan, laakiin marka dowlad laga hadlaa waxaa waaye muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka raggooda iyo dumarkoodu. Kow, qodobkaas waa. Qodobka labaad waxaa waaye, Waddani waxaa ah ruuxii sharciga, dastuurka iyo nidaamka dadku ku heshiiyeen oon diinta Islaamka ka hor imaanaynin ruuxii u hoggaansan Waddani waa. Waraad ma tahay? Waddanida aad u gabyaysaan waxaa la hees lagu bilaabay iyo qabiil ha lala dagaalamo 1943-dii. Qabyaaladda ma xoogaysta mase ma xoogaysan? Soo hadda qabiil qabiil uma fadhino. Maxaa qabiil qabiil noo fadhiisiiyey? Qabyaalada xoogaysata wa. Saas ma tahay? Marka jid qalloocan inaan ku socono markhaatigeeda ma tahay? Jidkii dowladda jidkaan uusan ahayn markhaati ma ka tahay? Maxaa daal dowlad waxaa lagu dhisaa muwaadin iyo sharci ka dhexeeya dadka. Labadaas haddaan rumayno oo dowladaha adduunyada dhan lagu wada dhisay, America ku dhisan intaas, Ruushaa ku dhisan, Chineskaa ku dhisan, dhammaantood waxay ku dhisan yihiin dad muwaadiniin ah oo aan diintooda la fiirihayn, oo aan luqaday ku hadlaan la fiirihayn, oo la fiirihayo inay muwaadiniin dalkaas ka yihiin, oo sharci madaysan oo ka dhexeeyo. Marka hadda wixii ka dambaysa waxaa la rabaa marka muwaadinka noocaas inaan noqono. Ma rabnaa mase ma rabno? Haddaa rabtiin gacanta u taaga. Marka inaad rabtiin gacanta u taaga. Hadda wixii ka dambaysa qabiilkaaga laguu diidi maa, laakiin markaan dawla ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa muwaadinaan ka hadlaynaa. Taasna waa ka heshiiyey. Islaamka markaa lagu imaanaya. Marka mawduuca u socda haddaan imaanaynaa. Marka islaamkii, marka hadda waxaan idiin sheegay in qabiilnimadii saan u haysana ay khaldan tahay. Waxaan idiin sheegay wadaninimada saan u haysanan inay khaldan tahay. Haddana waxaan imaanaya islaamka. Islaamka ayaa wax mushkila ka imaanaysa. Dadka Soomaaliya dhammaan wada muslimiin waa maho? Waxay muslim ku yihiin tawxiidka inay qiraan laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi, ruuxu yidhaahdo oo intaas rumeeya iyo waxay ka ratimayaa ruux muslimnimo. Ruux hadda muslimna hidhaayana ma jiro. Haye, ruux marka tawxiidka qiro oo muslim noqdo, Ilaahay muxuu ka rabiyaa? Waa muslimtay, maxaa lagaa rabaa? Haye, maxaa lagaa rabaa, sheekh? Adiga waaya haa. Markaad muslimtay Ilaahay muxuu kaa rabaa? Muslim ahaa tiraahdo. Ha, salaada waxaa la rabaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada haddaad dukato waxaa la rabaa inaada tuug ii fadhiiso. Marka salaadda haddaad dukato waxaa la rabaa inaada tuug ahayn, oodan beenaalo ahayn, oodan khaa'in ahayn, oodan dagaal sokeeye gelin, oo dadka adan dilayn, oo ad edab leedahay, akhlaaq leedahay. Soo lagaama rabo. Haddaa salaad dukato, masaajidada waa noo buuxaani, waxaad aragtaa la samaynayaa salaadaas salaadi Ilaahay raba ma taa mase ma aha? Ma tahay? Diintaasu diinta Ilaahay ma taha mase ma aha?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marka hadalkaa soo gaabinayaaye, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayo islaamka saddex qaybood u qaybi karnaa. Qaybta waa qaybta inaad horta Ilaahay rumayso waaye, tawxiidka waaye. Qaybta labaadna waxaa waaye tawxiidkaas waxaa laga rabaa inaad edab yeelato, akhlaaqa laga rabaa. Akhlaaqda oo meesha ugu dambaysa, ujeeddada ugu dambaysa ee diinta laga rabaa inaad akhlaaq yeelato. Akhlaaqda waxaa waaye Nabi Maxamed alayhi salaam markii Ilaahay ammaanayay wuxuu ku yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Warcad ma tahay? Haye, xadiidkana muxuu sheegayaa? "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Marka ruuxa muslimka ah waxaa laga rabo waxaa waaye makaarim alakhlaaqaasa laga rabaa. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo salaatuleylka iyo wax qur-aan akhriska, dhammaan waxaasoo dhan kulligeed micnaheeda ma taqaanin. Micnaheeda waxaa waaye Ilaahay in la xasuusiyo waayo, inaad jidkaas ka leexana lagaa rabaa. Allah Ilaahay xasuusin waayo, tababar ruuxi ah waayo, waa lagu tababaraa, waa lagugu celcelinayaa, Ilaah baa lagu xasuusinayaa si aad edab u yeelato. Haddaad marka maalinta iska wadda salaad iyo salaatuleyl iyo qur-aan akhris, balaalo aad falkanaya, waxaa waxba kama jiraan. Haddaad lacagta ummadda inta xaddo aad xajka ku aaddo oo istiraado Ilaah maa la siri karaa lacagta ummadda ma lacag dadka aad ka xadday aad xajka ku aaddo, Ilahay kaa aqbali maa. Guri xaaraama haddaad dhisato ku dhex dukato, Ilaahay kaa aqbali maa. Dhar xaaraamahood lacag soo dhacdood xaaraam ummaddu iska leedahay aad ku dhacdana, Ilahay kaa aqbali maa. Marka waxaan Ilaahay kaa aqbalay waxaa waa cibaadaadka aan keenaynin akhlaaq. Waxay la mid tahay ruux jinays ka sameeyey oo marka bere qaadqaaday oo murqa ka soo bixi waayeen. Taas ma aho, waa inay waxoogaysamo oo murqa ka soo baxaan. Ruux hadda murqa ka soo bixi waayaan, jinaysta kadaa u sameeyey, si khalada u sameeyey. Marka salaadaha saxa loo dukan oon natiijo keenin, dhaqan fiican imaan, xaj aan dhaqan fiican keenin, soon aan dhaqan fiican keenin, daal waxaan ahayn lagama kororsan. Qur-aan kale iyo xadiis waa ku badan tahay. Soonka cuntada iska dhaafa, cuntada aad cunayso haddaa iska dhaafto oo rafas iyo fusuuq haddaad timaado, inaan Ilaahay uusan kaa rabin inaad cuntada iska dhaafto keliya waa la ogyahay. Marka taas waxaan rabaa diinta islaamkaa saan u haysanaahuna maxaa ku jira? Fahmi qalloocanaa ku jira. Maxaa marka naga qalloocan? Fahmiga diinta islaamkaa oo naga qalloocan yahay. Waxaa leeyahay masaajidku waa buuxaa, salaada la dukadaa la dhihi maayo waa buuxaaye. Ruuxaan kabacdi maxuu sameeyaa? Dhaqankiisa seeya, dariskiisa soo ula dhaqmaa, xaaskiisa soo ula dhaqmaa, carruurtiisa calaaqad ka dhexe muxuu yahay? Marka waxaasoo dhan kulligeed waxaa la rabaa fahmiga waa dhameeyey. Saa markaan idhaahdo, marka waxaan idhahdaa ina idhahdo waxaan rabaa marka waxaan joognaa aakhirkii. Saas mar hadday tahay, marka waxaan rabnaa haddaan Soomaali nahay, waxaa la isticmaalay qabiilkaas oo si khaldan loo isticmaalay, waxaa la isticmaalay diinta islaamka oo si khaldan loo isticmaalay, waxaa la isticmaalay soomaalinimo oo si khaldan loo isticmaalay. Saas sax ma aho. Waxaa la yidhahdaa kaarka waa la marsaday, kaarka ayaa la marsaday. Marka hadda islaam haddii laga hadlaayo, dadka waxaa kusoo dhacaaya mid seef dheer wato dadka qoorta ka goynaayo. Haddii islaam haddii laga hadlaa, qabiil laga hadlaayo, jabhadaa kusoo dhacaaya, nima qoraya wato iyo madaafiic dadka ku garaacaya aa kusoo dhacaya. Haddii soomaalnimo laga hadlaayana, waxaa kusoo dhacaya Soomaaliyaan jecelnahay, heesaa idinku soo dhacaya, heeso ee idinku soo dhici maayo qaanuun iyo dad sama idinkuma soo dhacayo. Warcad soo maa? Intaas markaan isla fahamno in wax naga khaldan yihiin, haddii marka wax alla waxaan aas-aaska noo ahaayoon rumaysteen ay naga khaldan yihiin, bilaa calaykum, ma noo toosi kartaa dowladnimadu iyo bulsha? Ma noo toosi kartaa? Ma noo toosi kartaahe? Horta waxaa inaan isla qirno waxaa naga khaldan asaaskii aan ku istaagnayn ayaa khalad ku jira, fahmigiisa khalad nooga jira. Saas markaan dhahno, marka si marka aan uga hadalno arrintaas, waa soo gabagabaynaya. Marka waxay ka dambeeyeen soo gabagabaynaya. Waxaan rabnaa marka inaan maskaxa madaxayna waxaa ku jira inaan isku aadanaa rabnaa. Qofka horta qabiilkiisa loo diidi ma karo, waa qabiil, Ilaahayna ma diidin. Qabyaaladna lama diidin, waxaa la diida xumaan adeegsigaa la diiday. Fiiri, qabyaaladda dareenka dadku inay iskaashadaan oo ceelal qotaan, ay iskool samaystaan, ay kuwa beel ah lama diidin, waxaa la diiday inay xumaan ku sameeyaan. Warac soo ma ah? Marka waxaan rabnaa hadda wixii ka dambaysana isla fahamno, qabiil lama diidin, qabyaaladoo dhan lama diidin, waa xuntaa lama yidhin, waxaa waaye xumaan in la sameeyaa la diiday. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar." Ummad khayr badan waxaad ku tihiin Macruufka inaad fartiin, munkarkana aad celisiin. Maxay tahay macnaheeda, ma taqaanin? Ilaa saasana loogu fasiri jiree, laakiin annaga markaan aad u darasno waxaa waaye macruuf iyo munkar yaa waxaan waa xun yihiin, waxaan waa fiican yihiin, maxaa yaa kala sooca? Qaanuunka kala sooca. Qaanuun u hoggaansatiin waayo. Ta'muruna waa qaanuunka diinta Ilaahay aan khilaafayn u hoggaansama waayo. Wactasamuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaruquna min ahda ma taqaanin? Xabligaas la sheegaa muxuu yahay? Waa xabliga dastuur iyo qawaaniin dalka ka dhexaysa diinta Islaamka aan khilaafsanayn wada qabsada waay. Sidaasaa America dowlad ku tahay, sidaasaa Yurub dowlad ku yihiin, waa qaanuun ka dhexeeya dowlad ku yihiin. Warca soo maa? Marka waxaan rabnaa marka laga hadlaayo arrintaa, marka laga hadlaayo, waxaan rabnaa in aan uga hormarsiino maskaxdayna. Marka laga hadlaayo madaxayna waxaa ku jira Islaam aan uga hormarsiinayna. Warca soo maa? Wixii diinta Ilaahay diiday, wixii Ilaahay diiday ma samaynayno. Maxaa jira? Asiga ayaan addooman u nahay oon aqbalnay. Wixii waddankayna maslaxo u ahna waxaa waaye waxaan ka hormarsiihaynaa wax kasta. Markaa kabacdeed waxaa u imaasaa reerka. Marka reerkaa ugu yar, waddankaa ku xiga, waxaa ku xiga islaamkaa ku xiga. Marka waxaa la rabaa dadka qaara markii la yidhaahdo yaa iigu horreeya, qabiilkay la soo boodaya, kuwana waddankay la soo boodaya. Ruuxa mu'minka muslimka waxaa laga rabaa inuu Islaam la soo boodo, oo isagoo islaamkaasaa waxaas marka midayhaaya oo isku keenaya oo masaalaxa samaynaya. Waxaan kusoo khatimaa marka, haddaan rabno dib u heshiisiin run ah, waxaa rabaa inaan heshiisiino qabiilkayna aan ka dhalannay, waddanka aan dowladnimada ka rabno iyo diintayna Islaamka. Waa inaysan diririn. Hadda kahor waxaa soo baxda dhahaya diinta Islaamka yaa dalka maba shareecada maba lagu xukumi karo, dhaqan shareeca lama keeni karo, waana khaldan yihiin. Dad waxaa soo baxa kala dhahaaya dasaatiirta la samayhayo, waxaa la samayhayaa waaba baadil, lama samay karo. Maya, saas ma taalo. Waxaa la rabaa dowladnimo iyo Islaam iyo qabiil heshiis ah oo xuduud kala leh. Waxaan rabnaa dhaqan aan siyaasad ka shaqaynin. Hadda waxaa waaye sababay leedahay hadda sabab in dhaqanku siyaasad ka shaqeeyo, wax kaloo lagu heshiiyaa la waayo. Laakiin dhaqan haddii dhaqanka siyaasadda la gasho, dhaqankaa hallaabi. Waxaan rabnaa culammada masaajidada ka wacdinaysaa oo masaajidka markay joogaan siyaasa aan kala hadlin, marka dadka jooga isku siyaasad ma ah. Masaajidka dhexdiisa in siyaasad aan lagala hadlin baa rabaa, oo dhaqanka dhexdiisa aan siyaasad la gelin, oo marka bannaanka marka la tago siyaasad iskhilaafsan haddii la rabo laga murmo, laga doodaan. Musaalaxada runtaa waa taas. Waxaan marka rabnaa maanta, waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, marka inoo saxanta saddexdaas oo calaaqada ka dhexeeya aan fahmin oo aan si khaldan aan u isticmaalin aan fahmin, hadda waxay ka dambaysa markaan sax u isticmaalno ayaa bulshadaynu hagaagaysaa, dowladnimadaynu hagaagaysaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.